Julaay 7 markay ahayd ee sanadii 2021, nin 23 jir ah oo lagu magacaabo Chandler Halderson ayaa tegay xafiiska shariifka deegaanka, wuxuuna gudbiyey warbixin ku saabsan waalidkiis oo la waayey, waa Bert oo 50 jir ah iyo Krista oo 53 jir ah. Sida uu ninkan sheegay, labadan waalid waxay tageen gurigooda xilliga fasaxa ee ku yaala White Lake Julaay markay 2 ahayd si ay usbuuca halkaas ugu soo qaataan. Xiriirkii ugu dambeeyey ee uu la yeeshay waalidkiisna wuxuu ahaa fariin ay Chris dirtay iyadoo leh: "Si nabada ayaan u tegnay halkii, wax signal taleefon ahna ma jiro. Maanta waxaan aadaynaa White Lake si aan uga qayb galno dabaaldeg halkaas ka jira. Waxaanan soo laabanaynaa Isniin habeen ama Talaado aroor. Waan idin jeclahay." Kadib waxaa la yimid maalintii Arbaco, welina maysan soo laaban labadii waalid. Taleefanadooduba si toos ah ayay voicemail u aadayeen, taasoo Chandler ka dhigtay inuusan garan karin halka ay joogaan. Sharaxaadda ugu fududna waxay ahayd inay go'aansadeen inay sii joogaan, islamarkaana aysan awoodin inay la soo xiriiraan Chandler sababtoo ah signal xun oo lagu yaqaanay goobta cabinka ay tegeen. Laakiin tani waxay ahayd waxaan caadi u ahayn iyaga labadan waalid. Odaygan wuxuu ahaa qof aad waqtiga u ilaaliya oo mas-uula. Kristana waxay ku dhoweyd inay shaqadeeda weydo haddii aysan si dhaqsaa ugu soo laaban. Saa darteed Chandler aad ayuu uga walwalsanaa badqabka labadiisa waalid. Arrinta ayaa sii adkaatay markii la ogaaday inaysan cabinka keligood tegin, balse ay qaadeen saaxiibo Chandler uusan garanayn. Booliiska waxay bilaabeen islamarkiiba raadinta labadan waalid. Chandlerna wuxuu la xiriiray warbaahinta si qof xog haya u soo baxo. Goobta ugu horreysa ee la baaray waxay ahayd cabinka, laakiin markii booliisku tageen waxay la yaabeen inay gebi ahaanba maran tahay meeshu. Xitaa waxay jebiyeen albaabka hore, balse ma helin wax calaamad oo muujinaysa in qof dhowaan joogay. Waxay u muuqatay in Bert iyo Christy xitaa aysan weligood cabinka gaarin. Haddaba haddii ay sidaa tahay, maxay Christy ugu sheegtay Chandler fariinteeda inay si nabada ku gaareen meeshaan? Dhanka kale, Chandler wuxuu la xiriiray deriska si u eego haddii kamaradaha albaabada ee doorbell cameras ay wax qabteen, balse taasina waxba ma tarin. Maadaama wax raada la waayey, baarayaashu waxay dib ugu noqdeen guriga Halderson si ay u raadiyaan wax caddayna. Waxay sidoo kale su-aalo weydiiyeen Chandler maadaama uu ahaa qofkii ugu dambeeyey arkay labadiisan waalid. Ilaa waqtigaasna Chandler wuxuu u muuqday wiil aad u fiican. Inkastoo uu la nooraa waalidkiis, haddana wuxuu ahaa qof horumar sameeyey. Wuxuu helay waayo aragnimo shaqo oo kala duwan isagoo jira 23 keliya. Xitaa waxaa loo soo bandhigay shaqo uu ka helay SpaceX, laakiin nasiib darro, ka hor intaanu aqbalin shaqadaas wuxuu sikadiisa uga dhacay jaranjaro, taasoo keentay dhaawac culus oo neerfaha lugaha ah. Sidaa darteedna wuu diiday shaqada si uu u bogsado. Wuxuu sidoo kale si wanaagsan ula shaqaynayay booliiska ilaa waqtigaas, laakiin si ay noqotayba wejiga walaaca leh ee uu muujinayay wuxuu ahaa been abuur. Dabeecaddiisa ayaa bilaabatay inay noqoto mid laga shakiyo markii la keenay si loo waraysto, isagoo aan ogeyn in la duubayo. Qolka waraysiga Chandler waxaa lagu ogaaday isagoo madaxiisa ku dhejinaya derbiga, sidii oo qof isku dayaya inuu maqlo waxay baarayaashu ogyihiin si uu sheekadiisa ugu hagaajiyo si waafaqsan xogta ay hayaan. Dhanka kale, baarayaashii gurigiisa baarayay waxay heleen caddaymo aad looga walwalay. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaa sagxad iyo armaajooyin jikada ka maqan, muraayado ka jaban meesha dabka, iyo waxa ugu cabsida badnaa oo ahaa dhibco dhiiga oo dhowaan la nadiifiyey oo ku faafsan guriga oo dhan. Si kastaba ahaatee, Chandler wuxuu lahaa marmarsiiyo badan. Wuxuu sheegay in sagxadda iyo armaajooyinka la saaray sababo la xiriiray dayactir lagu sameynayay gurigan. Wuxuu kaloo yidhi: "Muraayadda fireplace-ka waxay jabtay anigoo eygeyga la ciyaaraya kubadda teniska ah." Dhiiggana wuxuu ku sababeeyey in Christy ay lahayd dhiigbax sanka ah ama goror badan, iyo in Bart uu lugta ka go'ay dhaawac qoto dheer markii uu dayactir sameynayay. Laakiin baarayaashu waxay bilaabeen inay ogaadaan iskhilaaf ku jira hadalladiisan. Tusaale ahaan, mar ayuu sheegay inuusan baabuur wadi karin sababo la xiriira dhaawacyada lugaha, laakiin wax yar kadib wuxuu sheegay in baabuur uu kaxaystay meelo kala duwan si uu ugu dabaaldego 4th of July. Inkastoo ninkan laga shakiyey, haddana weli ma jirin caddayn toos oo muujinaysa inuu dembiye galay ilaa ay heleen wicitaan haweeney lagu magacaabo Christ. Iyadu waxay ahayd qof ay yaqaaniin qoyska saaxiibtiis Catherine, waxayna wada casheeyeen July 4. Sida ay Chris sheegtay, Chandler wuxuu booqday beerteeda ku taala Cottage Grove July 3 markay ahayd, isagoona ka codsaday inuu isticmaalo barkada dabaasha, wayna u ogolaatay. Laakiin markay saacado kadib dib usoo laabatay, muusan joogin barkadan, gaadhigiisana wuxuu yaalay meel kaynta u dhow, albaabka dambe ee gaarigiisana wuu furnaa. Baarayaashuna si deg deg ayay u tageen goobtaas. Waxyar gudaheedna waxay heleen hadhaaga jidhka Bart Halderson oo la jarjaray, laguna duubay maro, laguna qariyey caleemo hoostooda. Isla waqtigaasna koox kale oo baarayaala ayaa waxay heleen muuqaal ka yimid kamarad albaab oo si cad u muujinaysa guriga Halderson. Muuqaalkaas wuxuu muujinayaa in Bert iyo Christ aysan weligood ka bixin guriga subaxdii Julaay ay 2 ahayd. Taas macnaheedu waa in sheekadii Chandler ee ahayd saaxiibo ay qaadeen ay ahayd been abuur isagu samaystay.
Markii caddayntaas la tusayna, Chandler wuu aamusay, wuxuuna codsaday qareen. Hadhaaga Christy waxaa sidoo kale laga helay meel u dhow Wisconsin River. Nasiib wanaag, baarayaashu waxay heleen caddayn ku filan oo lagu fahmo waxa dhacay iyo sababta. Waxay heleen taleefanadii Bert iyo Christy oo guriga dhex yaala, laguna duubay aluminium foil si signalka loo joojiyo, taasoo caddaynaysa inaysan weligood guriga ka bixin. Sidoo kale, qolofka rasaasta ee laga helay dabaqa hoose waxay muujinayeen inay u badan tahay inuu waalidkiisa toogtay ninkan ka hor inta uusan jarjarin oo uusan tuurin meydkoodan. Sidoo kale, muuqaal CCTV footage ah oo laga helay dukaan supermarket ah ayaa qabtay isagoo iibsanaya maradii uu ku qaaday meydka Bert. Laakiin waxa ugu xumaa ee uu sameeyey waxaa la ogaaday markii la helay jajabyo yaryar oo lafaha ah gudaha fireplace-ka. Qiyaastii 3dii habeennimo, kamarad albaab oo derisa ayaa duubtay iftiin aad u xoogan oo ka imanaya guriga Halderson. Iftiinkaasna wuu sii xoogaystay, kadibna si lama filaan ah ayuu u damay. Si fudud marka loo dhigo, iftiinkaasi wuxuu ka yimid Chandler oo isku dayaya inuu gubo waalidkiisa si uu dambas uga dhigo dhammaantoodba. Laakiin dabka ayaa u muuqda inuu ka baxay xakamaynta, taasoo jebisay muraayadaha, wuxuuna markii dambe joojiyey qorshahaas, dabkiina uu damiyey. Sababta uu ninkan u sameeyey dembigan naxdinta leh, haddii aad isweydiinayso, waxay la xiriirtaa guulaha uu noloshiisa ka gaaray, waa sida uu sheegay. Dhab ahaantiina ninkan wax walba uu sheegay waxay ahaayeen been abuur, waayo weligii muusan qalijabin, shaqooyinkii uu sheegayna muusan qaban. Xitaa shaqadii SpaceX waxay ahayd beenuu isagu samaystay. Ninkan aabihii ayaan u muuqday inuu ogaaday runta. Chandlerna halkii uu wajihi lahaa cawaaqibta beentan uu sheegay, wuxuuba doortay inuu dilo waalidkiisan. Ugu dambayna ninkan waxaa maxkamad lasoo joojiyey bishii koowaad sannadii 2022, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, isagoona aan la sii dayn doonin inta noloshiisa ka hadhay. Subaxnimadii ay bisha lixaad 11 ahayd ee sannadii 2021, kamaradaha CCTV-ga ee ku yaala Wembley, London, waxay duubeen haweeney socota iyadoo wadata shandad buluug ah oo aad u weyn. Marka hore muuqaalkaasi wuxuu u muuqday mid iska caadi ah, laakiin si dhaqso ah wuxuu noqday caddayn muhiima oo ku saabsan mid ka mid a dembiyadii ugu arxanka darnaa ee dhowaan ka dhacay Wembley. Dhacdadu waxay bilaabatay fiidkii isla maalintaas, markaasoo ay Metropolitan Police ay heleen wicitaanka nin aada u welwelsan. Ninkaasi wuxuu ahaa qof si kumeel gaara u deganaa guri ku yaala Chaplain Road. Sida uu sheegay mulkiilaha gurigan, haweeney 67 jir ah oo lagu magacaabo Debora ayaa la waayey. Teleefonkeedii iyo muraayadeedii oo ay mar walba sidato waxay yaaleen guriga. Waxaa arrintan kasii dhigay mid halis ah ayaa ahaa in Debora ay lahayd taariikh dhibaatooyin maskaxeed oo aada u culus. Waxaa lagu ogaaday schizophrenia, marna waxay aaminsanaydba in Prince Charles iyo ra-iisul wasaaraha dalka ay kula xiriirayeen iyada iyagoo adeegsanaya YouTube. Debora sidoo kale ma lahayn qoys ku nool dalka oo ay u tegi karto. Dadka keliya ee yaqaanay waxay ahaayeen kuwa kula tukada ee kiniisadda ay tegi jirtay. Markii booliisku ay la hadleen dadkaas, waxay heleen tilmaantoodii ugu horreysay. Waa mid ka mid a saaxiibadeedu ahayd haweeney 37 jir ah oo lagu magacaabo Gema Michel ayaa sheegtay in Debora ay murugaysnayd oo ay u tagtay saaxiibo deganaa meel ku dhow badweynta. Nasiib darro, tilmaantaasi waxba ma soo kordhin. Kamaradaha CCTV-gana maysan duubin Debora iyadoo guriga ka baxaysa subaxdaas. Sidoo kale lama helin wax caddayn ah oo muujinaya inay isticmaashay taxi ama gaadiid dadweyne. 2 toddobaad oo baaritaana kadib, wax raada lama helin. Baarayaashuna waxay ku sigteenba inay rajo beelaan. Waxay u baahnaayeen horumar cusub, haddii kale kiisku wuxuu ahaan lahaa mid aan weligiis la xallin. Ugu dambayna baaritaanka wuxuu dhammaadkiisii gaaray 27-kii bishii lixaad, laakiin xaalad aada u xun. Qof socod dheer samaynayay ayaa helay meydka Debora oo yaala meel jid alwaax ah oo ku dhow Bennett Road oo ka fog gurigeeda Wembley in ka badan 200 mitir. Laakiin waxa ugu naxdinta badnaa ma ahayn helitaanka meydka ee waxay ahayd xaaladda meydkan. Tani ma ahayn shil caadi ah ee qof ayaa si xirfadaysan uga gooyey madaxeeda, kaasoo markii dambe laga helay meel qiyaastii 30 fiit u jirta halka jirkeeda laga helay. Natiijooyinka baaritaanka meydka ee autopsiga ayaa sidoo kale muujiyey in madaxa lagu dhuftay wax culus. Markaas kadibna kiisku wuxuu isu bedelay baaritaan dil oo homicide ah, laakiin helitaanka qofkii dilka geystay ma ahayn mid sahlan, sababtoo ah Debora ma lahayn cadow muuqda. Inkastoo ay qabtay dhibaatooyin maskaxeed, dadka yaqaanay waxay ku tilmaameen qof naxariis badan oo qalbi fiican inay ahayd. Xitaa ninkii deganaa gurigeeda waxay u ogolaatay inuu si bilaasha u joogo maadaama uusan awoodin kirada. Si kastaba ahaatee, markii la baarayay dadka ugu dhow gabadhan, baarayaashu waxay arkeen wax laga shakiyo oo ku saabsan Gema.
Kamaradaha CCTV ayaa duubay iyadoo u socota guriga Debora subaxii Juun ay 11 ahayd, qiyaastii 6:30 subaxnimo, iyadoona wadata shandad buluug ah. Saacado kadibna waxay mar kale kasoo muuqatay kamaradaha iyadoo wadata laba shandadood. Markan waxay u muuqatay inay ku dhibaatoonayso jiidista shandadahan, taasoo muujinaysa inay culus yihiin. Tani waxay Geema ka dhigtay tuhunsanaha ugu weyn ee dilka Debora. Baarayaashuna si dhow ayay u baareen, taasoo noqotay go'aan sax ah. Bishii lixaad markii 26 ahayd, kamaradaha CCTV ayaa qabatay iyadoo Gema isku dayeysay inay shandadahaas ku rarto baabuur kirays ah. Kadibna waxay u kaxaysay isla jidkii meydka Debora laga helay maalintii xigtay. Caddayntaas ayaana ku fillayd in booliisku helaan warqad ogolaansho warranty ah, waxaana la xiray Gema Julay 6 markii ay ahayd. Gema iskuma dayin inay iska difaacdo ama sheegto inay dembi la'aan tahay. Waxay si degan u raacday booliiska sidii qof horeba u filayay in la qaban doono. Saldhigga booliiska way aamustay, su'aal kastana waxay uga jawaabaysay wax faalla ama bixinayo ama no comment. Laakiin markii gurigeeda la baaray, wax walba si degdeg ah ayay u caddaadeen. Gema waxay la noolayd hooyadeed guri ku yaala Brondesbury Park. Gurigaas qiimihiisu wuxuu ka badnaa 4 milyan euro, laakiin xaaladiisu ma fiicnayn gurigaas. Sidaa darteed waxay qorteen qandaraas leh contractor, waxayna siiyeen lacag ka badan 230,000 euro si uu dayactir ugu sameeyo gurigoodan. Nasiib darro, qandaraaslahaas ayaa la baxsaday lacagtii, isagoona uga tegay Gema iyo hooyadeed guri aan dhammaystirnayn iyo lacag la'aan. Halkaas ayayna Debora kasoo dhex gashay xaaladan. Gema iyo Debora waxay isku yaqaaneen kiniisadda, waxayna u aragtay saaxiib. Markii ay maqashay dhibaatadan, Debora waxay ballan qaaday inay bixiso in ka badan 200,000 euro si gurigooda loogu dhammeeyo. Laakiin horraantii 2021, Debora waxaa la dhigay xarun caafimaad oo maskaxda ah si looga daweeyo schizophrenia ama xanuunka shakiga iyo isla hadalka. Daweyntaasi waxay noqotay mid aad waxtar u leh, waxayna bilowday inay si cad u fikirto. Arrintaasna waxay keentay inay dib uga fiirsato ballantii ay u samaysay Gema. Ugu dambayntiina way ka laabatay gebi ahaanba bilowgii Juun ballantaas. Halkay lacag siin lahaydna waxay Gema u sheegtay inay gurigeeda iibiso oo lacagtaas ku samaysato nolol wanaagsan. Diiwaanada telefoonka ayaa muujiyey fariinta ay Debora u dirtay Gema Juun 8 oo ahayd: "Ilaa aad guriga iibiso ma rabo inaad ii timaado ama gurigayga aad timaado, aad ayaanan uga welwelsanahay midaas." Laakiin Gema si fiican uma qaadan arrintaas. Sidaa darteed Juun 11 waxay tagtay guriga Debora iyadoo ujeedadeedu tahay inay disho gabadhaas. Kadib markay falkaas samaysay, waxay ku riday meydka Debora shandad, waxayna dib uga celisay gurigeeda. Taasi waa sababta shandadu uga culays badnayd markii ay soo noqotay. 2 toddobaad kadib ayay ku tuurtay meydka meel la yidhaahdo Sulcom. Ujeedada dhabta ah ayaa la ogaaday markii baarayaashu ka heleen gurigeeda wasiyad ama dardaaran been abuur ah, taasoo sheegaysay in iyada iyo hooyadeed ay yihiin kuwa keliya ee dhexli doona hantida Debora oo dhan. Caddaymahaas oo dhanna waxay ku filnaayeen in lagu xukumo Gema. Maxkamad ayaana gabadha lasoo taagay Oktoobar 2022, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoona ugu yaraan 34 sano xiriir ah ku qaadan doonta xabsiga. Habeenkii Disembar ahayd 28 sannadii 2016, kamarad amni oo ku rakiban bannaanka garaash ku yaala Albuquerque ayaa duubtay dhacdo yaab leh. Waxay muujisay qof wejigiisa qarsaday oo kasoo baxaya mugdiga, si tartiib ahna wax ugu ridaya qashin qubka, kadibna dib ugu laabanaya mugdiga. Wax yar kadib mulkiilaha garaashka ayaa arkay qashin qubka oo dhacay, wuxuuna u baxay inuu toosiyo, kadibna dib ayuu gudaha ugu laabtay. Kamaradu waxay markaas duubtay iftiinka garaashka oo sii yaraanaya markii albaabka la xirayo, laakiin ka hor inta uusan si buuxda u xirmin, albaabku wuxuu u muuqday inuu mar kale furmay. Iftiin biliglaynaya ayaana iftiimiyey waddada hore. Marka hore tani waxay u muuqatay waxaan micno lahayn, laakiin waxa ka dambeeya muuqaalkaas waxay ahayd bilowga dembi aad u cabsi badan oo ka dhacay isla gurigaas. Sheekadu waxay bilaabatay xilli hore habeenkaas, markii nin 54 jir ah oo lagu magacaabo Don Flute uu gabadhiisa Sienna geeyey guriga xaaskiisii hore ee Christine. Maalintii xigtay, Sienna waxay wacday xafiiska Don si ay u ogaatay inuu shaqo yimid maalintaas. Sida la sheegay, Don habeen kasta ayuu Sienna wici jiray si ugu yidhaahdo habeen wanaagsan, laakiin habeenkii hore muusan wicin, taasoo ka welwelisay gabadhaas. Waxayna u muuqatay in wax khaldan yihiin. Don weligiis shaqo kama maqnaan jirin isagoo aan hore ogeysiin. Taleefanka ninkana wuu dhacayay, laakiin muusan qaban, taasoo ahayd waxaan caadi ahayn. Dad badan waxay u arkayeen inuu ahaa qof aad u edeb badan oo mas-uula, mana ahayn qof si lama filaana dadka uga go'a. Sidaa darteedna laba ka mid a shaqaalaha la shaqeeya ayaa go'aansaday inay galabta u tagaan gurigiisa si ay u hubiyaan xaaladiisa. Markii ay gaareen albaabka hore, albaabku si fudud ayuuba u furmay, waayo hore ayuuba usii furnaa. Waxay ku dhawaaqeen magaca Don, laakiin jawaab ma helin. Markaas ayay go'aansadeen inay gudaha sii galaan.
Gudaha gurigan wax walba waxay u muuqdeen caadi ilaa mid ka mid a shaqaalaha waaday qaybta garaashka. Halkaas waxaa lagu arkay xariiq dhiig casaan ah oo madow ah oo ku yaala derbiga gadaashiisa. Wayna u dhowaadeen si ay si fiican ugu arkaan, laakiin waxay la kulmeen waxay ka cabsanayeen. Gabadhiina waxay wacday 911, waxaana si degdega u yimid gurmadka degdega. Nasiib darro, aad bay u daaheen. Jirkiisa waxaa ka muuqday dhaawacyo badan oo ay ku jirto jarjaritaan weyn oo qoorta ah iyo calaamado muujinaya in wejiga lagaga dhuftay wax culus. Markii la helay, wuuba dhintay saacado ka hor ninkan. Booliiska Albuquerque waxay si degdega u bilaabeen baaritaanka dilkan. Caddaynta keliya ee haysteen waxay ahayd muuqaalka kamarada amniga gurigan. Inkastoo uusan si cad u muuqan wejiga tuhunsanaha, haddana waxaa muuqda in qofka soo galay uu si fiican u yaqaanay dhaqanka Don. Wuxuu ogaa jadwalkiisa maalinlaha ah, wuxuuna sidoo kale ogaa in Don uusan iska indhatiri doonin qashin qubka haddii uu dhulka ku dhaco, taasoo siinaysa fursad uu si qarsoodiya ugu galo garaashka marka Don uu qashin qubka qaadayo. Tani ma ahayn tuug iska yimid ama dilaa si random ah u weeraray ninkan. Waxay u badan tahay inuu ahaa qof Don si dhow u yaqaanay. Nasiib darro, ogaanshaha qofkaas waxay noqotay mid aad u adag. Tuhunsanihii ugu horreeyey ee la waraystay wuxuu ahaa Terry Lee White, oo ahaa ninka hadda qaba Christine, iyadoo la tixgelinayo Don horey ula lahaa muran culus oo ku saabsan carruurta isaga iyo Christine iyo Terry. Baarayaashu waxay isku dayeen inay ogaadaan haddii nacayb hore u sababay falkan, laakiin Terry wuxuu keenay caddayn muujinaysa inuusan meeshaba joogin. Labada kale ee la tuhunsanaha waxay ahaayeen walaalka Don, waa Dennis, oo uusan xiriirkoodu fiicnayn, iyo milkiilaha guriga Benny Reese. Laakiin inkastoo aysan lahayn xujo adag, haddana wax caddayn ah oo ku xiraya dembigan lama helin. Markaasna baaritaanku wuxuu ku noqday halkii uu kasoo bilowday ilaa laga gaadho bishii saddexaad 31, 2017, markii ugu dambeyntii la ogaaday dilaa. Qofka runta muujiyey wuxuu ahaa Don laftiisa. Inkastoo uu u muuqday mid si lama filaana loo weeraray, haddana Don si fudud iskumuusan dhiibin, waayo wuxuu iska caabiyey dilaagan, wuxuuna xagtay jirkiisa. Tani waxay u suurtagelisay baarayaasha inay helaan DNA ajnabi ah oo ku jiray cidiyihiisa hoostooda, kadibna ay la barbardhigaan muunado laga qaaday tuhunsanayaasha. In ka badan 3 bilood kadib dembiga dilaaga Don waxaa lagu aqoonsaday inuu yahay Terry Lee White oo 51 jir ah. Maalintaas Terry wuxuu shaqadiisa u tegay si darawal gaari xamuul ah, kadibna wuxuu aaday guriga Don isagoo fulinaya qorshe u muuqda inuu muddo dheer ka fikirayay. Muuqaalka kamarada amniga ayaa muujiyey sida uu si qorshaysan usoo galay gurigan. Kadib raadraac kooban, Terry waxaa lagu qabtay Arizona Abriil 3 markay ahayd 2017, meel qiyaastii 200 mayl u jirta Albuquerque, waxaana maxkamadda lasoo taagay bishii Juun 2018, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in isagoo aanan la siin wax fursad sii dayn ah.